Waxaan xildhibaanka ku ogaa xanuun xagga caafimaadka, weliba madaxa. Waxaana isleeyahay haddeer baaritaan wuu baahan yahay, hadalkiisina waa ekaa midaan caadi ahayna xanuun keenay, aad iyo aad buu ugu ekaa, iyadaan cudurdaariga ahayn.
Xildhibaanku hadalladu ku hadlay, annagu waxa weeyaan waxaanu aragnaa inay meel ka dhac tahay, inay tahay beeshana tahay meel kaga dhac xukuumadda iyo qaranka laftigiisana uu ku gafay.
Anigu waxaan ahay caaqilka, aniga iyo inta kaleba caaqilka xildhibaanka. Waxaan ahay ninka qaaday kaadhkiisii uu kaga qayb galay ololaha Waddani, kuna soo baxay kursigaa fadhiyana ku yaallo.
Cuqaasha beesha Faqashini ahna cuqaasha xildhibaan Qaasim oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in xildhibaan Qaasim dhowaan hadallo gefa kula kacay beesha Faqashini ee uu ka midka yahay iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxaana ay sheegeen inay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ka raali gelinayaan hadalladii ka soo yeedhay xildhibaan Qaasim oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waa kuwan cuqaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan rabaa waanu kulankan u qabanay annagoo ah cuqaasha iyo waxgaradka beesha reer Faqshini. Waxaanu u qabanay kulankan hadal ka soo yeedhay xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan habeen hore. Hadalkaa oo wada turxaan iyo gafaha. Awalan, waxaanu ka raali gelinaynaa xukuumadda iyo shacabka Somaliland guud ahaanba, gaar ahaanna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo uu xildhibaan ku eedeeyey waxaanu geyn. Intaa kadib, anigu waxaan ahay caaqilka, aniga iyo inta kaleba caaqilka xildhibaanka. Waxaan ahay ninka qaaday kaadhkiisii uu kaga qayb galay ololaha Waddani, kuna soo baxay kursigaa fadhiyana ku yaallo. Doorashadii Qaasin aanu dooranayni jaanisku ma bannaanayn oo wakhti umaanan haysan inaanu soo xullo ninkii isku wadi lahaa xukuumadda iyo beesha iyo guud ahaan shacab weynaha Somalilandba. Waxaa ka awood weynayd inaanu kursiga helno ka beel ahaanba. Qaasin ma noqon tii aanu ka doonaynay, lidigeedi waxay noqotay wuxuu tabcay Qaasin gaab u dhexeeya xukuumadda iyo reerka yuu ka tabcay, halkuu ka noqon lahaa isku xidhka ay shaqadiisu ahayd inuu golaha xukuumadda iyo reerka u dhexeeyo iyo guud ahaanba shacab weynaha Somaliland xilka u hayaan uu yahay xil qaran oo golaha wakiilada. Anigu waxaan caqalka ka soo celiyey Caynaba socdaalkii koowaad ee uu ku yimi maalintii la doortay iyo maanta intay isu jiraanna waa la garanaya. Wuxuu igala soo hadlay Caynaba isagoon telefoon hore soo dirin, waana maalintii koowaad ee uu ku soo noqdo Cayna uu yimaado deegaankii laga doortay. Halka aad maraysa ka noqo baan ku yidhi, dantiisaa ku jirtay, xaalada duruufeed awgood yaan uga soo celiyey. Waxaana ka mid ahay haddana ragga uu wasiirka ku eedeeyey in kaar haddeer wasiirku u samaynayo foojariya oo aan caaqilnimo ahayn, aniga iyo kuway la socdaaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan guud ahaan shacab weynaha iyo xukuumaddaba ka halgelinayaa iyo gaar ahaan wasiir Maxamed Kaahin gefka ah aan meeluu ka qabta aanay jirin. Waxaan kale oo aan anigaan cudurdaar aan iga ahayn, waxaan xildhibaanka ku ogaa xanuun xagga caafimaadka, weliba madaxa. Waxaana isleeyahay haddeer baaritaan wuu baahan yahay, hadalkiisina waa ekaa midaan caadi ahayna xanuun keenay, aad iyo aad buu ugu ekaa, iyadaan cudurdaariga ahayn. Waxaan mar labaad aan codsanayaa, waxaan ka tashan doonaa ama aan aad iyo aad uga baaran doonaa ka dambe inuu noqdo insha Allah biidmillaahi kariim maalinta la gaadho doorasho kii dalka iyo dadka baan fici lahaa. Waa nasiib darro xildhibaanka iyadoo wafdigu hogaaminaya Garaad Daawud Cashuur Warsame oo aan isdultaag markaan isdul taago teetarka garaadka iyo CV-giisa, Garaad Daawud Cashuur Warsame waxaa laga doortay labada degmo. Reerku wuxuu degaa inta Somaliland degto waa degaa, iyo inta afka Soomaaliga lagaga hadlaba beesha uu ka soo jeeda xildhibaanku waa degtaa. Aad waxaa u nasiib darro ah iyadoo Garaad Daawud Cashuur Warsame oo haddeer wafdigan hogaaminaya 2002dii lagu doortay Qaararo iyo Adha Caddeeyaba, bacdigeedii 2016kii halkan shir lagu qabtay loogu yeedhay garaadka isagoo aanu doonayna in caleemasaarku isaga ku dhaco. Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed waxaa caleema saaray Oo gartay xilka inuu sii qabto markuu garaadku soo bixi waayey shaqooyinkiisa iyo hawliisa gaarkaa darteed, waxaa lagu caanashubay Suldaan Mustafe 2016-kii. Suldaanka waxba saa ugu sii fogaan maayo. Aad iyo aad waxaa u nasiib darraa xildhibaanka oo garaadkiisii iyo cuqaashiisii ay fadhido inuu qarandumis ku sameeyo reerka, ugana sii gudbo qarandumis qaranka Somaliland, gefkiisuna aanu meel la dhaafin shacab iyo xukuumad, wasiirka arrimaha gudahana uu kula kaco xaalad aan qaban meel ay ka qabataan aanay jirin, isna aanu geyn. Anigoo caaqilkiisiiyana uu ku tilmaamay ninka garaadku wado ee kaarhka forgeryga ugu samaynaya haddeer.
Sidii caaqilku uga hadlay, annagu Qaasi nin baa hadlay, beesha hadafkeedana waa la ogyahay iyo waxay u socoto. Ninkii hadlay ee xildhibaanka reerka u ahaa, beeshu waa xildhibaanka iyadaa soo dooratay, ha soo dooratay wanaag iyo waxay u soo dooratay iyo odaytinimo iyo inuu beesha waxay u baahan tahay iyo xukuumadda inuu dhexdeeda wanaag kaga shaqeeyo, taasay u dooratay. Laakiin halkan waxaa ka soo baxay xildhibaanku hadday beel tahay, hadday xukuumad tahay, hadday tahay intii uu xaqa u lahaa inuusan midnaba uusan xeerin. Xildhibaanku hadalladu ku hadlay, annagu waxa weeyaan waxaanu aragnaa inay meel ka dhac tahay, inay tahay beeshana tahay meel kaga dhac xukuumadda iyo qaranka laftigiisana uu ku gafay baanu aragnaa inay ku gaftay. Waxaanu raalligelin ka marinayn ka bixinaynaa, waxaanu xaalmarin ka siinaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda Somaliland. Waxaan xaq ayan noogu lahayn shiksi naga mido ama xildhibaan ha sheegto ama cid kasta wax kastaba ha sheegtee inuu ku gafa raalli kama nihin, mana aqbilayno, mana yeelayno. Waxaanu leenahay xukuumadda annagaa xaal bixin ka annagaa xaal ka bixinnay, annagaa raalligelin ka siinay, maadaama haddaanu odayaashii nahay, waxgaradkii nahay, cuqaashii nahay, garaadkii nahay, dhammaantay annaga xaal ka bixinnay. Xukuumaddu yayna noogu qaadin reer ahaan.
Waxaa ka hadashay arrintan aan iskugu nimi, cuqaashi baa ka hadashay. Ujeedkaygana waxa weeye ninka xildhibaanka ah ee ka hadlay meesha ka hadlay, si ay jiif caaqilka iyo cuqaash kaleba ay sheegeen iyo garadka reerkuba ay sheegeen iyo garaadkuba, arrinta uu kaga hadlayna sida uu u sheegay jiif caaqilku, horta marka ugu horreysa waxaa fiicnaan lahayd inuu mar kasta codkiisa dhegaysto baa fiicnaan lahayd, uu ku ceshado codkiisii uu ku hadlay. Ninkaas waan munaasib ahayn. Wuxuu horta kaga hadlay jiif caaqilkii sida uu u sheegay jiif caaqilku. Horta waa jiif caaqilka, waa ninka guud ee jiif caaqilka, caaqilku caalamka haddii la ogyahay laga yaqaanaayo, dee dadkuna ogyihi, dowlad iyo shacabba. Isna wuxuu ninkii kaarka usoo qaaday wuxuu yidhi waa kuwa kaarka hadda waa samaynaya. Nin hadda ka hor gabyey baa wuxuu ku jirtay gabaysa ku jirtay nin delegani reerkooda waa dacuma dhaafaan. Maskaxdiisa iyo aragtidiisa iyo fikirkiisuba ma dhammaystirayn xildhibaanka. Sida xaqiiqda waa hadalkiisa ka muuqataa, meelaha uu taataabtay iyo sida wuxuu yidhi bay ka muuqataa. Waxay ka muuqataa rabi la'aanta dadka shacabkii doortay maal iyo naf iyo dhaqaalba geliyey, uusan kaga warhayn meel allaale meelay ku sugayin, xaaladay ku sugayin midna uusan kaga warhayn. Sida uu sheegeen cuqaashu ay sheegtana, uu kaga soo laabtay safarkiisa ugu horreeyey, uu ugu sheegay dowladda inuu gaadhayo deegaankii iyo dadkii iyo halkii laga soo doortay. Safarkiisiina uu kaga soo laabtay Caynaba isagaan dhammaystirin. Waxa kalifana ay ahayd inuu ka soo laabto shacabkii shalay doortay ee geeye kursiga uu ku fadhiyo. Kursigan dee waxaa lagu tagaa shacab baa lagu tagaa, dee doortaa lagu tagaa, layskama tago, dowladdu iskama soo fadhiisin, nin gaarina uma magacaabin, doorashuu ku gelay oo kursiga ku tegey. Inayn doonayn arkina karayn, maadaama uusan dhinac qayb kastaba ha ahaatee dhinacna uusan wax kaga biirin. Marka waxaan ku raacsanahay ereyga cuqaashu ay kaga hadashay.
Cabdiraxmaan Jumbo, Horyaal TV, Hargeysa.